Khaldan muxuu kugu iman laayay? Laba gaari oo kale u wacda, dhinacyada layga soo istaagay. Liisankii baan u dhiibay, waan iska sugay 40 minute, gaarigaygii baan ku dhex jiray. Waa la yimi, waaran baa lay dhiibay. Waxa lagu yidhi, "Miyaa waalanta adu meesha 40 ku socotay?"
Warning de Digniin.
15 baa loo digniin baa laysiiyey, 15 minute baa loogu talagalay. Afartii ragcadood masaajidka kusoo tukaday, waa iska soo noqday. Inaa yar digniin baa laysiiyey. Haddii sawir layga qaado ka war, laygu boobo oo la dhaho "Ah, ciyaaluu laayey oo arli dhan buu burburiyey," haddii la dhihi lahaa ka war, waana toogu weliba iskuulladu.
Maxkamadii lagu geeye weeye.
Maxkamad in la geeyo. Marka ilma adeerayaal, dalku sidaa uma shaqeeyo. Aad wax u wadaan wax caqliga galana hanoo keenina. Ninkan mar hadduu liisan gaarigii wato oo liisankii qoriga wato oo uu qoriga aad leedahay waa u liisan garaysnaa, ama ka gaarigu ha dhacsanaado ama lambar beleedka gaariga ha dhacsanaado ama 30 casho iyadoo lambar beleedka gaariga iga dhacsan xitaa way ku qabteen.
Garaad qaali waxaa weydiisaa markaa dhamaysid qaali.
In yar isug Inaade in yar isug. Lambar beleedka gaariga isagoo hal bil iga dhacsan bay qabteen. Waxaan ku iri maba ogeynba wallaahi baan xitaa waaran laysin oras ka bax bay igu dheheen. Marka inaadeer wax caqliga gala inaynu isugu sheekaynaa la rabaa. Qofka bini'aadanka ah ee sawir baa laga qaaday. Midda labaad waa la qabto, waa la xidhay, gaarigiina waa laga dhigay. Ninkii maxkamad buu sugaya, jeella waa la geeyey. Jeel waxaa la geyn karaa dee qof ama maadhara ama hub bilaa sharciya lagu qabtay ama dad laayey ama dad jiiday. Laakiin nin gaarigii sii wata oo stop jiiday ama limit badan ku soconayo 150 iyadoo 70 loogu talagalay, inaadeer in inta gaarigii laga qaado oo gaari lagu rido oo dharkii waxa weye xabsiga loo xidho oo katiinad lagu jabiyo, inaad wax suurtagelaya maaha. Wax caqliga gala inaynu isugu sheekayno oo bini'aadanku dhegaysan karaa muhiima. Marka anigu waxaan qabaa
Macnaha adigana waxay aaminsan tahay Axmed Rasta dembi weyn buu galay dembigaasa.
Anigu Axmed Raste waxaan aaminsanahay markay ugu yar tahay hubkan oo isagoo sidaydaasoo kale oo anigoo hadda garaada oo aan hub wadan oo nin shacaba oo weliga hub qaadan, haddii gaarigayga hub lagu qabto, inaad taas way dhici kartaa, waa sax. Laakiin nin inaad nin anigu hadda hub ma wato. Nin shacaba
Laakiin soo lagama yaaba in la shirqoolay oo ha inay dhacday see lagu ogaaday?
Ha, haddaad hadda baaskooladaada aad iga tagtid tusaale.
Fiiri hadda Qaalingeel abwaanadeeda aad baan u jeclahay, waa qof xog ogaa leh.
Ma in yar aan soo ururiyo.
May duqbilow su-aashaan weydii. Duqbilow su-aashaan
Warqadiisaa dhacsaneed bay tiri in la jaajuusay soo ma dhici karto la yidhi.
Duqbilow aan soo ururiyo. No, xitaa hadday dhacsan tahay, eeg sooriga kule.
Askariyow.
Wax walba horta fiiri, wax walba dhaca.
Inaan qaar aan dhameeyo dee, aan dhameeyo.
Duqbilow.
Eeg wiilkii sooriga kule, bermedkii baa dhacsanaa, waa bermed, xilligu waa habeen, gaariga ishaa dansan, gaariga taarikadiisu waa state kale, lambar beleedka gaariga ee stateka kalea waa dhacsan yahay, liisankiisu waa dhacsan yahay, indhihii il baa dansan, bermedku waa dhacsan yahay. Hadda intaasaa kiisa u fiirso, waxaa la siiyey keliya tigid, gaarigina waxaa la yidhi nin waco ku kaxeeya. Waa lay wacay, waa u imi, gaarigii waxaa kashisho galay, gaariga anaa kaxeeyey. Inaadir hadduu ninku lambar beleedku dhacsanayn oo hubka liisankiisu dhacsanaa, dee liisanka cusboonaysiiso weeye. Haddii sidoo kale liisanka gaariga aad wadataa uu dhacsan yahay, waxaa lay dhahayaa liisanka cusboonaysiiso, markay ugu yartay tigid baan leeyahay ama warqad waarana oo ah mar dambe ha u dhaqo, labadaba waa heli karaa.
Warning de.
Waxayna u badan tahay boqolkiiba 80.
Warning waa la isku xiraa, warning de.
Ha, 80% waxay u badan tahay weliba tigid in la dhaho tigid liisankaagoo dhacsan gaari see ugu wada. Laakiin inaad sawir baa qofkii laga qaaday oo baraha bulshada lasoo dhigay oo xabsi baa loo taxaabay oo ber liisankiisii oo dhacsanaa baa lagu xukumay, wax saa u shaqeeya adduunku baa. Hadday laakiinna tiraahdo hub nin kale leeyahay oo sidaa taa adiga ku sharciyaysanaad gaarigayga intaad kaga tagtay, waxay la mid tahay inaad dad kusoo leynayay oo dembiilaan ay anigu in gaarigayga anoon laygu talagalo liisan wadan oo nin shacaba in hub gaarigayga laga helo, dembiilaana.
Waa run, waa dembi weyn.
Taa waa lagu qabtay, waa qaadan karaa inaade. Laakiin ninkii baa qori sharciyeysan watay, ama ha dhacsanaado sharciga qorigu, ama liisanka gaariga wata ha dhacsanaado, ama lambar beleedka gaariga wata ha dhacsanaado, inaadeer ma ku mutaysan karaa ninkan in sawir laga qaado xabsi la dhigo? Su-aashu waa taa, waa maya.
Maya. Maya.
Inaadeer waana soo dhigay niyo.
Waa mahadsantahay.
Qaalin geelo intaada siin su-aashaan aan weydiiyo. Marka su-aashaan aan weydiinay qaalina ku socdaa iskale. Maag shaadka qofka waxaa laga qaadaa marka sariirta hurdada la geynayo, sariirtiisa uu ku seexan lahaa oo xabsiga kasoo soo dhaafo oo la baaro inuu hub wadan yahay oo xataa afkiisa la baaro inuu afka meel walba laga baaro inuusan waxba wadan oo meeshii macnaha qolku ka seexan lahaa xabsiga la geynayo, markaa kabacdi markaa ka hor baa laga qaadaa maag shaadka meesha marka loo sii wado oo bustihiis yarkahay, barkinta yarkahay oo gacanta ku laalaasanayo. Marka maxaa laalaasanayo? Marka maxaa in abwaan fanaanka halkaa la geeyo maxaa kalifay? Bal inta wacdid nagu soo noqo oo su-aashaa noo soo weydiiyey, maxaa geeya halkaa? Mise musawirkan waa musawir hore oo meesha hadda laska soo qaatay? See wuxu jiraan? Su-aashaa ka jawaab.
Waxaan horta waxaan Dadkan qof walba waxuu rabuu sheegi, qof walba qof faamiligiisa ninkan uga xog agaalsan ma jirto. Runta markaa idiin sheego, faamilkii baana nahna anaga. Wax kasta oo dhacayna anaga waa ognahay. Waxaan la isku dhex wado
Naagtiisii hore ma jaajuusin taasoo?
Maya, maya, ma jaajuusin, shaqana kuma le.
Iyo Daari Cali Sawi gruupka iswata iyo
Maya, I'm not sure that. Maya, I'm not saying that.
Hubtid sax.
Maya, ma raba inaan waxaasayto aniga dhaho because maba ku jirtaba sheekada ninkan. Midda kale, xabsi intuu galay uu seexday ma jiro. Okay, nabaduu ku joogaa, bannaankuu joogaa. 30 minute kuma jirin qol jeel, uma jiifanin.
Masawirka ma masawir horaa marka? Masawirka ma wax horaa?
May, waa saddexdii bisha, waa jimcihii aa la qabtay, jimce, sabti, axad.
Ma ku jirin. 30 minute qol xabsi ma ku
Fiiri,
Qof Friday-na la xiray, qof Friday-na la xiray lama soo sidaayo Mondayda ka hor.
Ha.
Weekend lama soo sidaayo.
No, no, no. Maba Isla Fridaydii habeenkiiba isla markaba waa lasoo sii daayay. Maba seexanin aan ku iri. Ani ma iga xog ogaalsantiin, ma seexanin.
Maya.
Okay, waxaan aad leedihiin maxaa la dhihi jiray, qofka layskama qabto, kan layskama qabto. War aniga oo wadanka ku cusub oo hooya oo waxba ogeen, tigid oo laygu dhex qabtay, maxaa la dhihi jiray, bas, maxaa la dhihi jiray, tareen oo watana xataa tigidkii lagu raacayay wata oo aan aqoonin inaa meel lagu baajkareeya, inta lay qabtaa tigid la igeeya, laysiiyaa, maxkamad la igeeyey. After judgekii markaa u tagay oon labadii tigid oo aan watay tusay, oon irisaana u tusay askariga, waan tusay iyo oo isaga la fiiriyey sawirkii meeshaan kii kaamiradiisii aa qaladka isaga uu yeeshay aa anigana dismisskiiska laiga soo dhahay. So
Laakiin ma lagu xiray marka xabsi ma lagu geeyey?
aniga Maxkamadaa la ii diraan ku iri, tigid buu intii siiyo maxkamad ii ballansan.
Maxkamadda Qaalingeel, maxkamadda iyo xabsiga mar walba xabsigaa horeeya, ma garata? Maxkamaddu way dambaysaa. Maxkamadda markii lagu soo qabto, lagu soo xiro, faraha lagaa qaado, kadib aa laysu ballamiyaa maxkamadda, ma garata? Qofkana beel buu bannaanka ku yimaa. Marka maxkamaddii intaan lagu geyn xabsiga ma lagu geeyey adigu? Ma lagu xiray?
Haddee Duqbilo habo, hadalkan ku dhahayo adiga ma fahmin. Ani xabsi waxaan ku mutaysto ma aheenaan ku iri, laakiin askariga markaa ku qabtaa habku kuula dhaqmaaya cid xukumaysaa ma jirto. After maxkamad iyo after meesha.
Laakiin nafaasii Waa ku fahanay. Askarigii markii uu ku qabtay wuxuu ku yidhi, "Qaalingeel abaaye, waxaa imaataa maalin heblaaye, maxkamaddaasaa kuu beli, maxkamaddaa imaaba ku dha, orod gurigaaga aad," soo ma?
Haa.
Laakiin sawir iyo fare iyo waxba kaamuusa qaadan.
Dee tigiduu ahaa kan, tigidka markii jidka lagugu qabto traffic lagugu siiyo kaasoo kaluu ahaa, laakiin tigidka qalad uu ahaa inuu siiyo.
Kartaa, waadna bixin kartaa lacagta.
Suganaa la hadlaayo garaad.
Qaaliga hadda anaga waxta wax way nooga dhigtay.
Sug, sug.
Fiiri.
Sug, maya gabar.
Inaad adiga taraaga Inaad
Maba lahayn, maba lahayn inaan tigid la siiyaba ma ahayn aan ku yiri. Waxaan ka hadlay
Abwaanada iida anaa la hadlaa garaad. Dumar waa fahansanahay.
meeshaan ka fahma adiga garaad, maxaa usoo fafakanaysaa? Yacnihi facaa maarata inaan kuu keeno, ani dumar ahay.
Ku soco, haye daa garaadkanaa la hadlay.
Haa, garaad iga fadhiisa dee, aniga Duqbilo haddii kale kugu fasaxayaa.
Okay, askarigii adiga warqadu ku siiyey maxkamadda imoobu ku dhahay, soo ma?
Abo Duqbilowow, askariga inuu tigid isiiyo ma aheenba. Tigidkaba aniga xaq maba u laheenaan ku iri, waana la isiiye, maxkamadna waan tegey. After maxkamadii aniga judgekii baan la hadla, waxaan ku iri, aniga bas tigidkii waan watay, waa kanaa, laakiin tigidkaana haysan jiray, kan cusub oo meel la gelina ani ma aqoonin. Askarigana waan tusay baan ku iri, askarigaa loo wacaa layiri, maba laheenaa layiri inaad tigid siiso qofkan, qof cusub waxaan ka sayninay, qof cusub waxaan ka sayninay ahayd. Dismiss baa la dhahay ninkiina, sidii uu ku lose gareeyey, iiga lose gareeyey, ma garanaysaa? Kow, wiilkan sawirkiisa meeshaan saaran in la qabta way jirtaa, yes, laakiin hal habeenaad sheegayay, hal saac ma xirneen Axmed Rasta. Wuxuuna ku xirnayn kiiskiisina dismiss waa wax maxkamada oo hadda u ballansan right now ma jirto, amase family u hadlooyaa. Warkayga fahan, in la qodqodo warkoo kan falanqada meesheeda waa falanqa wixii ah waa meesheeda.
Laakiin shalay
Anigu ma falanqa kuma jiro, laakiin aan reality.
May Qaali, maxaa lagu qabta sawirka looga qaado? Waa taa su-aashu. Maxaa ninka lagu qabtay uu sawirka ku mutaystay in laga qaado?
Case aan la hubin
Su-aashu waa taa inaad
Waxaan la hubin baa lagu qabsaday, waxaan la hubin.
Case aan la hubin weeye.
Wax yar walaalayaalow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa cusub?
Waxaa cusub, qaali, qaaliyay, walaalay macaanay, adduunkan information baa jira, soo ma ogid? Hadda wiilkan magaciisa haddaan geliya, isla marka informationka soo heleysa. Waxa la isku waala meeshan mabataal, waxa lagu xidhiidha ku qoranta, so waxa lagu qoray adigu soo akhrida.
Wuu saaran yahay, waxaan la hubin hadda, yes, wabinaa ku qoran, yes, waaba arki kartaa, waa ogahay inaa arki kartid, laakiin hadda inaa maxkamad leeyahay inuu leeyahay maa adiga aa og tahay?
Daa wiilkii Najiibahayo wariyaha dhammaabaa noo yimid, maxkamad buu leeyahay buu yiri. Marka isaguna faamiligii way, adigu labadiina keebaan rumaysanaa?
Cajiib horta Ma taqaanaa Qaaligeel wariyaha Cajiib ma taqaanaa?
Amniga isu soo waraysta, qaaliye.
Maya, daa fiiri, hadday Najiib uu noo yimid, waxbuu noo sheegay.
Waxbuu kala wareejiyay haddana adiga waa kan. Marka meeshaan qabyaalad ma taalo.
Inaadan xidigta su-aalaan ku weydiiyo inaadan.
Dhegaysta Marka dhegaysta madar inaad waa ku siinayso. Horta meeshaan qabyaalad ma taalo, waxaa taala falanqaa taala, say wax u dhaceen, statekan wax ka dhaceen, North America fadhinaa, wixii dhacaan u markaa falanqeyna. Wax no hard feeling. Qabyaaladan idin soo wada riixaysa iska joojiya, yaan laydinka garan habeen walba.
Hennepin County boqoradda
Maya, maya, maya.
Inaadan dee sugan hadle, wax yar isuga dee.
Maya.
Shalay waxaan halkan ku falanqeynayna.
Hennepin County Qofay sug sug sug, qofay Hennepin County xiratay.
Inaadeer maya aan dhamaysto. Maya duqbalow, inaadeer sug aan dhamaysto wax yar sug.
Ama ka daa meeshaasaan ku Hennepin xirtay cidna ma difaaci karto.
Maya, ma waa geynayaa, sug. Inaadeer qolkan anigu cadaalad yaan rabaa, sug, waa meeshay taan marinaya. Anigu Ilaahay mooy cid kama boqo. Shalay waxaana ku haysanay fanaan baan halkan ku haysanay, Nicmaan ba saddex 4 beri meeshaas saa u jafayna, dadkoodaa nala jafiya. Walaalayaal, anigu waxaan la yaabay dadkan daaradkooda jilicsantaa, markii qof ayagu u dhib galo oo la keeno maxay la wada qayliyaan?
Daaroodka dhina Maraxaanka ku
Maya, Mareexan ma, wallaahi billahi tallahi.
Hala Mareexaan dhayla, annaguba daarood baan nahay.
Daaroodka Halkan waa falanqo, ninkii meesha lasoo dhigana xidigta Soomaaliya way falanqaynaysaa walaa.
Ha, laakiin waa runta, hal mar raali noqda marka.
Xidigta
Xidigta baa wixii falanqa ani kama hadlinba, falanqa meesheeda waayaan ku, laakiin wixii jiraan ku sheegaya.
Waxaa lagu xiray baan ogahay abaya, ninkaan lama caayin, lama cadaabin, dadka kamid yahay.
Sugde, sugde, hadle macaan.
Marka qabyaalad ba iga kina dhantay haddaa inta nin dhana waryaha noo yimid, meel kalu noo jeeyay, annagu wuxuu naga dhigay wax bilaa caqli ah, asagoo waxba meesha ku hayna, adigana wax kalaad ku hadlaysa. Markay iska dhimbaasheen adeer, ninkii kaloo waryahana sidoo kale inuu iska dhimay. Qolkan waa qolka North America, wixii North America kala cad baa la keenaa. Marka dadkiinu special ka dhiginina.
Okay, haye, waaye waxaad keentaa Hadda waxaad keentaa, ani waxaa ogahay inuuna wax maxkamadaana jirin, kiiskii dismiss uu yahaan kuu ogahay.
Dadka bini'aadamka oo la keenaa la siman tihiin.
Xidigta adi intaasaa sheegay falanqadaadan inaa
Gaaraya.
Maya, waxaa iga kiinda dhantay abaya qalanjooy, waxaa iga kiinda dhantay qabyaalad.
qolkaaga
Meeshan qolkan qabyaalad lama qoro. Hadeer ba anaa idin sheegaya, ilaahu madaxaata Malikul Fahad, wixii meeshan la keeno saytaa loo falanqeynaya. Weliba ninkan waxaan aaminsanahay waaba loo turayaa Nicmaan adduunka ugu jecel fanaanka. Xalay waxaa ninkan waa nin boqora, waa nin fiican, wuxuu yahay waa sheegnay, laakiin waxaa waa falanqeynaynaa sida wuxuu jiraan ba la ogaanaya. Ninku waa nin caana.
Su'aal aan ku weydiiyo waa yihiin.
Ilma adeerayaala, meesha haddii qabyaalad laga dhigo oo nin walba soo xiro, dee yaa marka ka hadalnaa? Marka baawiya isaa kaliya dhex taagnaana ilaa Soomaali waa wiya isaa kaliya meesha
Okay, aan su'aal ku weydiiyo adiga.
Xadigtoy.
yimaad daaroode.
Xidigta in adeer may maqashaa walaashe? May maqlaysaa xidigta?
Waan ku maqlaa bo.
Mareexaan haddii wiilkana difaacayaan ay yimaadaan, wiilka Hennepin County xiratay, ayaga su'aalo waa la weydiinaa, waa bini aadan naftirkooda su'aalaha la weydiinaa. Annagu qolkan qabiil cidna looguma aabba yeelo. Axmed Rasta waa la xiray, waa xiran yahay, mugshot-aa bannaan ka yaalo, waa la falaaqeynahayaa qodobadii lagu xiray, ciddii u doodaysana su'aalaa la weydiinaa, ma garat? Mareexaan hadda intay noo yimaadeen miyayna leeyihiin qolka joojiya, ninka lama falaaqeyn karo? Nama dhihi karaan.
Walaala fiiri.
Awoodu ma laha.
Walaasha waa carartay. Anaa hadda fiiriya dadku wax ma xamili karaan runta.
Marka ka daa. Daaf.
Ida.
Way imaan karaa qof Mareexaan.
Iga sii marka.
Isagoo ku siinaa garaad hal mar.
Haye, haye, sii daa, sii daa sax.
Waa run, qolkaan hal mar ikaadiyo.
Mahadsanid qofka ku socda.
Qolkaan reer North America oo dhanaa yaa iska wada leh. Anoo duqbilowa berrita haddii mugshot la isoo qabto, xaqa u leedin na ana imaado, anigana aan iscaddeeyo, laakiin Ilaahay iguma keeno, ma garanaysaa? Amba cadow badan baa daba socdo, waa la igaadahayaa, in layla dhaadhacaa la rabaa, ma garanaysaa? Laakiin Allah subxaana wa tacaala baa i jecel. Maalinkaan sii socdoba walaal iyo ehel baa iga qabto. Marka walaalahu walaalaha ka hoos baxay.
Garaadka haddii la keeno waxaa leedahay garaad ma difaaci karaan.
Xabsiyada galeen markay yimaadaan waa qasab, dadweynahaasay shacab la yihiin. Axmed Rastaani waa saaxiibkay, haddaayna waa idiin sheeg, laakiin walaalkay waa la xiray. Waxa weeye gaariga uu waday, wuxuu ku waday iyo wixii loo qabtayba kolley wixii baan rabnaa inaan ogaano. Annagu bila aadan baana afarta koonaan gelayna, xataa Yaasmiin oo Daahir Calasow qolkiisa habeen iyo maalin dhex fadhido yaanu tuhunsannahay, ma garanaysaa? Qolo walba meel bay taaganta, qolo walba meel dhinac, gees, angle, meel kasta, ma garata? Waanu dareemaynaa yaas qolada Mareexaan, weliba reesiyaadku waxoogo waa gubanahayaanoo arrintan waxay damacsanaayeen ama jeclaayeen ma ah, laakiin waa dhacda, wax dhacay wey. Mar hadda wixii dhacaanna maalinka aad shaashadda saaran tahay ilkaha isdhaafsada. Weliba reesiyaad baan aad ula hadlaya anigu. Axmed mugshot bay ka keeneen. Waxaan jeclaa ku soco, waxaan jeclaa maa, laakiin way ka keeneen, ku soco.
Inaadan waa yahay wareedhe, horta aad baad u mahadsantihiin inaadeer. Horta qofka halkaa la keeno waa la falanqaynaya, ciddii doonayaba Soomaaliha ka noqdo. Annaga Soomaali gaaroo mushaarna siisaa ma jirto. Maalin walba dad ilmaadeeradayada baan anigu wax ka falanqeeyaa.
Qabiil iyo reerna waxba ma sheego oo kanuu qabiil soo dayn lahaa oo naagtiisa laga qaban lahaa oo sidaas wejigiisu uma ekaadeen, uma cadaabmeen. Labo, dadka annaga nale qofkii waa la qabtay oo teedhi buu xidhay oo waa la soo daynaya. War meesha sharci baa ka jiro, nidaam baa ka jiro. Qof teedhi layskaga soo daaya iyo wax lamida oo lagu xadgudbaa masiirkiisa iyo meeqaamkiisa ma jiro. Nidaam iyo dowlad quwaddii koowaad ee adduunkaabaa ka jirta. Bajad iyo dhaqaale iyo adduunna dalkan wuu ku kala socdaa iyo horumar badan. In adeer, qofka haddii uu liisan ka dhacsan yahay iyo hadduu gaadhigu la berbereedku dhacsan yahay iyo hadduu hub wato oo u sharciyeysan oo hubku sharcigiisu dhacsan yahay, intuba nidaam bay leeyihiin iyo waddooyin loo maro. Qofkii dembi lagu qabto intaa ka weyn oo ama nin bilaa liisan oo gaari kaxeeyey ama nin aan hubka sharcigiisii haysan oo hub qaatay isagoo hubka aan loogu talagelin, iyana waddooyin iyo dembigaas nidaam loo maray leeyihiin. Ilmaada yaryar, marka waxaa muhiimadu tahay inaad ninkan horta cidda xidhay iyo cidda waxaan ku oogtay iyo hubkan wax liisan u haystay ma jiro. Hub ninkan ma lagu qabtay? Haa. Hubka wax liisana ma u haystay, wax alaale wax liisan u haystay ma jiro. Nin hub liisan u haystaa dee lama xidheen, sawirra lagama qaadeen ee bar tigid baa la siin lahaa, nidaam iyo sharcina waa la marin lahaa, oras ka baxna waa la dhihi.